Beesha Axmed Faarax ee degta magaalada Berbera ayaa maanta jir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera sheegay inay taageersan yihiin, islamarkaana cod iyo cududba la garab taagan yihiin xusbi xaakinka Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen beeshu magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin, markii horena ay taageersanaayeen xusbiga Kulmiye. Iyagoo hadalladaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shir jaraa'id baanu ku qabannay annagoo ah beesha la yidhaahdo Axmed Faarax ee Gaashaanbuur Axmed Faarax ee gobolka Saaxil iyo berigeeda degta. Anigu waxaan ahay caaqilka Gaashaanbuur Axmed Faarax Guban, caaqilkooda Cali Samantar Cabdi. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa in reerku la yidhaahdo Axmed Faarax markiisa horena uu ahaa xusbiga Kulmiye aasaasayaashiisii, iminkana ma nihin dad cusub oo meel ka soo guuray. Maxaa dhahday, sidii xusbigii baanu u nahay, waanu ku nagnahay. Maxaa dhahday, annaga xusbigaasaan lagu
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasallam. Anigana magacaygu waa Jaamac Ciise Cumar. Waxaan ka mid ahay odayaasha beesha ee bariga Berbera ee Axmed Faarax, Gaashaanbuur Axmed Faarax. Sida ay sheegeen guddoomiyaha iyo Caaqil Cali ayaanu isku raacsannahay. Waxaanu mowqafkayaga caddaylana oo si madh iyo miisaanle u caddaylana in aanan la soconin Rashiid Cabdi Haaruun oo ah xildhibaankii ka soo baxay golaha deegaanka ee degmadan Berbera. Waa Rashiid Cabdi Haaruun, wuxuu ku biiray xusbiga Waddani, keligii baa ku biiray. Lama soconno, kuma raacsanin, cid nagama kaxaysan. Dadka goobta taagan ee idinla hadlaya waa guddidii hayrtuulayaashii, cuqaashii, guddoomiyihii guddida Axmed Faarax ee Berbera. Waa dadka taageerayaasheediina waana daba joogaan, annaguna waayeelkii baanu nahay, sidaasaanu ku hogaaminaynaa xusbigu nagu ogaa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabannay wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay inay beeshu ku caddayso mowqifkeeda. Beesha Axmed Faarax Gaashaanbuur mowqifkeedu waxaa weeyaan dhammaanteed intay ka tira leeg tahay, odayaal, cuqaal, dhallinyaro, haween, inay ka mid tahay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, horena ay u ahayd, iminkana ay tahay. Waxaanu kale oo halkan ka caddaynaynaa ninka xildhibaanka ee la yidhahdo Rashiid Cabdi Haaruun ee ka baxay xisbiga Kulmiye.
Waxaanu nahay, anigu waxaan ahay hayrtuulihii magaalada Ceeldhamasle, degmada Xagal, gobolka Berbera.
Guddida kaambeynka ee ololaha uu soo doortay Muuse Biixi Cabdi